Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maruur iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin warwixii dalka iyo adduweynahaba idinka soo gaaray habeenkani caawa golaha faafinta iyo fogaal arag ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Qodobada uu ku doorkaro warkeena xagga telefishinkana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta iyo wakiilka hay-adda PNUD uu jooga Jabuuti Sunil Sagal ayaa kala seexday sugmo ku salaysan mashruuc ah kaalmada qaybta ka ah barnaamijka la socodka iyo dhaqangelinta howlaha hindisaha qaran horumarinta bulshada NDS loo yaqaano uu dhaqaajiyey madaxweynaha dalka mudan Ismaaciil Cumar Geele. Danjiraha Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha u joogta Jabuuti Wang Hiyando ayaa maanta gacanta kaga riday xogeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti Doctor Saalax Aboneyta mafaatiixda xarunta lagu daweeyo keliyaha. Howlihii lagu qaybinayay kaararka codbixinta ama kaarbootaaga loo yaqaan ayaa saakeed ahaanba laga bilaabay saddexda arondismo ku yaala caasimada Jabuuti. Xagga wararka caalamkana, ciidamada booliiska ee dalka Kenya ayaa markale is hortaagay banaanbax ay wadeen taageerayaasha xisbiga ODM oo madaxa uu ka yahay Raila Odinga. Madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush ayaa safarkiisii kusoo gabagabay ku maray degmada Bariga Dhexe magaalada Sharm Sheekh ee dalka Masar iyo weliba qodobo kale. Intaas warka kooban, haatanna isagiyo dhan warkii dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta iyo wakiilka hay-adda PNUD u jooga Jabuuti Sunil Sagal ayaa kala seexday sugmo ku salaysan mashruuca kaalmada ee qaybta ka ah barnaamijka la socodka iyo dhaqangelinta howlaha hindisaha qaran ee horumarinta bulshada NDS loo yaqaano uu dhaqaajiyey madaxweynaha dalka mudan Ismaaciil Cumar Geelle. Mashruucani waa mid xag farsamo gacan laga siin doono xooghaynta farsamo ee hindisaha qaran horumarinta bulshada, waana mid sidoo kale khibrad qaran iyo tu caalamiba la doonayo in lagu asaaso wadatashi qaabilsan la socodka iyo qiimeynta hindisaha qaran ee horumarinta bulshada NDS. Mashruucani socon doona ilaa dhowr sanad, ujeedadiisu waxay tahay meeldhigida hanaan iyo qorshayaal qaabilsan la socodka iyo qiimeynta hindisaha qaran ee horumarinta bulshada, gaar ahaan horumarka dhinacyada kala duwan sida siyaasadda, barnaamijyada maalgashiga dowliga iyo barnaamijyada dib u habeentaba, adkeynta wadatashiga joogtada ee u dhexeeya xukuumadda iyo hidaha caalamiga si loo helo xidhiidh wanaagsan, hegangelinta waxyaha qaran, la socodka hindisaha qaran ee horumarinta bulshada iyo siyaasadaha barnaamijyada maalgashiga dowliga. Mashruucan oo miisaaniyadiisa lagu bilaabay 156,000 oo dalalka Maraykanka sanadka 2008 ayaa lagu xoojin doonaa tababarada iyo waxqabadka waxyaha kala duwan haddii ay tahay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta iyo wasaaradaha kala duwan ee ku shaqala hindisaha qaran ee horumarinta bulshada ee ENDS loo yaqaano. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha ciidamada cirka Faransiiska ee fadhigooda ee Jabuuti Generaal Lefort Philip. Booqashadaasi waxaa ku wehelinayay taliyaha sare danjiraha dowladda Faransiiska u jooga Jabuuti Dominique de Chef, waxaanay ka wada xaajoodeen cilaaqaadada saaxiibtinimo ee wanaagsan ee u dhexeeya labada dal iyo weliba sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga saaxiibtinimo ee u dhexeeya labada dal, waa Jabuuti iyo dowladda Faransiiska. Danjiraha Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha u joogta Jabuuti Wang Hiyowdu ayaa maanta gacanta kaga riday xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti Doctor Saalax Boneyta mafaatixda xarunta lagu daweeyo keliyaha. Danjiraha Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha u joogta Jabuuti Wang Hiyowdu ayaa maanta si rasmiya gacanteedu kaga riday xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Saalax Boneyta mafaatixda xarunta lagu daweeyo keliyaha, kadib markii gacanta ay kaga riday Mrs Wang Hiyowdu. Mas-uuliintii ka qayb qaatay munaasabadaas ayaa dabeeto soo booqday xaruntaasi. Xaruntaasina waxaa la dhisay muddo ku dhow sanad oo laga dhisay dhakhtarka weyn ee PLT ee caasimadda Jabuuti. Munaasabadaasi waxaa u joogay oo ka qayb qaatay wakiilo ka socda safaaradda Shiinaha, wasaaradda caafimaadka, arrimaha dibadda iyo weliba agaasimaha guud ee dhakhtarka weyn ee PLT Ewad Maxamed Ciwad. Xaruntaasi waxaa la dhigay qalab lagu daweeyo keliyaha iyo qalab lagula socdo baaritaanada waa mid dowladda Shiinuhu ay ugu yaboohday dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti.
La réception officielle nous sommes très heureux
Kooxaha iyagoo ka shaqayn doona xaruntaasina waxay ka kooban yihiin lix, sida dhakhaatiir, kalkaaliye, injineer xagga biyolojiga iyo farsamayaqaano qaabilsan dayactirka qalabkaasi.
de la Chine nous assiste dans la prise en charge des malades transfusion
Waxaana geestooda kooxahaasi ay aqoontooda u kordhin doonaan shaqaalaha caafimaadka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti.
et de matériel.
Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Saalax Boneyta, oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa u mahad celiyey dowladda Shiinaha iskaashiga ay la garab joogto Jabuuti marka la eego xagga horumarka dhinacyada kala duwan.
A posé de qui nécessite la
Geesteeda, Mrs Weng waxa iyadu ay caddaysay in xaruntani ay ka turjumayso rabitaanka ku aadan sii xoojinta cilaaqaadada saaxiibtinimo iyo iskaashi ee u dhexeeya labada dal.
qui faire
Waxaana ay sheegtay in xaruntani ay qayb muhiim ka qaadan doonto adeega xagga caafimaadka ee dowladda Jabuuti baryahan dambe ay ku tallaabsatay sidii loo sii xoojin lahaa.
Plaisir Je crois que cela signifie que notre
Xarunta maxadka qaran ee maamulka INAP loo yaqaano ayaa maanta lagu qabtay aqoon kororsi ku saabsan maamul wanaagga iyo kaalinta ay ururada bulshada rayidku ay ku leeyihiin. Fadhigaasi waxaa soo qabanqaabisay xarunta INAP oo la kaashatay ururka iskaashiga caalamiga ee Afrika Canada iyo agaasinka iskaashiga caalamigaba, waxaana ka qayb qaadanaya wakiilo ka socda wasaaradaha kala duwan, mas-uuliyiin ka socda maamulka dowladda iyo wakiilo ka socda bulshada rayidka. Ujeedada fadhigani waa sidii laysugu soo dhaweyn lahaa, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa habnololeedka ururada bulshada iyo sidii kor loogu qaadi lahaaba hanaanka horumarka dhaqandhaqaale ee dalka. Inta fadhigaasi uu socdo waxaa halkaasi lagu soo saari doonaa codsiyo kala duwan. Wakiil ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa halkaasi kusoo bandhigay hanaanka lagu dhaqangelinayo howlaha NEPAD. Sida la ogsoon yahay, iskaashiga Afrika Canada waxaa ka howlgalaa wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika si ay u taageeraan bulshada rayidka una xoojiyaan waxqabadkooga. Khudbad halkaasi ay ka jeedisay iskuduwaha xafiiska Afrika ee iskaashiga waxa ay sheegtay in ururkani uu gacan ka geysto dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika marka loo eego horumarka waara. Howlihii lagu qaybinayay kaararka codbixinta maba kaarfootaga loo yaqaan ayaa saaka iyo dhalaxaanba laga bilaabay saddex arrondissement oo ku yaala caasimada Jabuuti. Saaka waa dhawaadkii ayaa si rasmi ah qaybitaanka kaararkaasi looga bilaabay arrondissementka koowaad oo halkaasi dadka iyagu iska sajilay ay dibaba ka qaateen. Arrondissementka labaad ayaa sidoo kale la diyaariyey kaararkaasi. Dhinaca arrondissementka saddexaadna sidoo kale waxaa la diyaariyey kaararkaasi oo dadka iyagu degan xaafadaha Xumbuli, Cité Progrès, Aviation iyagu ay ka qaadan karaan kaararkaasi. Dadweynaha iyagu degan xaafadda Balbala ayaa sidoo kale la ogeysiinaya in diyaar ay yihiin kaararkaasi oo ay ka qaadan karaan arrondissementyada u dhow amaba ay degan yihiin xaafadaha dhexdiisa. Xagga wararka caalamkan haddaynu soo qaadano, dalka Kenya oo baryaha dababa ay ka sanqareen colaado. Ciidamada booliiska ee dalka Kenya ayaa mar kale iyagu is hortaagay banaanbaxyo ay wadeen dadka iyagu taageera xisbiga ODM madaxu ka yahay Raila Odinga. Waana maalinkii labaad ee banaanbaxaasi uu socdo. Mas-uuliyiinta ODM ayaa iyagu sheegay in banaanbaxyadaasi ay socon doonaan ilaa Jimcaha. Wararkuna waxay sheegayaan in 7 qof ay ku dhinteen isku dhac dhex maray ciidamada booliiska ee dalkan Kenya iyo weliba dadka iyagu taageerayay xisbiga ODM ee madaxa ka yahay Raila Odinga.
Ciidamada booliska ee dalka Kenya ayaa awood ku muquuniyey oo cagta mariyay maanta banaanbaxayaal aad u fara badan oo iskugu soo baxay wadooyinka magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Dadka banaanbaxa sameynaya ayaa iyagu u muuqday kuwo aada u cadhaysan kana soo horjeeda madaxweynaha talada dalka Kenya imika haya Mwai Kibaki. Geestooda ciidamada booliska oo adeegsaday rasaas dhaba si ay u kala dareeriyeen dadkaasi ayaa waxa ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey laga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenyana halkaasi ku laayeen ciidamada boolisku ilaa iyo 7 qof. Madaxa xisbiyada mucaaradka ee dalka Kenya ninka lagu magacaabo Raila Odinga oo isagu shir saxaafadeed ah qabtay ayaa isaguna sheegay inay ciidamada boolisku rasaas ay ku laayeen oo ay ku dileen dad badan oo gaaraya ilaa iyo 1000 qof oo dalka Kenya gudihiisa.
kadib markii ay ka bilaabmeen dalkaasi Kenya rabshaduhu tan iyo 27-kii bishii Desembar aynu soo dhaafnay sanadkii 2007-dii, xilligii lagu dhawaaqay inuu madaxweynaha imika talada dalkaasi hayo Mwai Kibaki uu ku guulaystay doorashooyinkii loogu tartamayay jagada madaxtinimada ee dalkaasi Kenya. Geestoodana mas-uuliyiinta xukuumadda dalka Kenya ayaa iyaguna ku eedeynaya rabshadahaas inay ka dambeeyaan oo ay buunbuuninayaan kooxaha mucaaradka uu hormuudka u yahay Raila Odinga, ninka lagu magacaabo oo isagu ah madaxa xisbiyada mucaaradka ee dalkaasi Kenya.
Madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush oo baryahan dababa safar nabad raadin ah kusoo maraya degmada Bariga Dhexe ayaa kusoo gabagabeeyey safarkiisa magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Faalada warkaasi aynoo qaada dhigo Cabdikariim Xasan.
Madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka George W Bush ayaa kusoo gabagabeeyey maalintii shalay booqashadii uu ku tagay Khaliijka Carabta, hakasho gaaban oo ku yeeshay magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar, waxaana uu halkaasi kula kulmay madaxweynaha dalka Masaarida Xusni Mubaarak. George W Bush waxa uu ka yimiday dalka Sacuudiga oo uu ku sugnaa muddo 3 maalmooda. Masarna waxa uu joogay oo qura 3 saacadood oo keliya. Taasina waxay si cadaan u qayaxaysaa kala fogaanshaha ku yimid cilaaqaadka u dhexeeya dowladda Bush iyo ta Xusni Mubaarak oo wakhtiyadii hore aad u wanaagsanaa. Khudbadu halkaasi ka jeediyey Bush waxa uu si kulul uga hadlay Suuriya iyo Iiraan oo uu ku tilmaamay inay dhiirigelinayaan kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya dalka Ciraaq gudihiisa, islamarkaasina ay xayirayaan buuri xalidda xiisadaha ba'an ee ka taagan dalkaasi Ciraaq gudihiisa. Khaalid Mashcal, xogayaha guud ee garabka Xamaas iyo madaxweynaha dalka Iiraan oo iyagu isla markiiba si deg deg ah uga jawaabay eedamahaasi, ayaa sheegay inuu Bush u yimiday Israa'iil si uu ugu fasaxo oo ugu ruuqseeyo Yuhuudda inay xasuuqaan Falastiiniyiinta, isla markaasina uu mas-uul ka yahay dhimashadii maalintii Salaasadii ciidamada Yuhuuddu ay ku geysteen howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Qaza ee barakaysan ee dhulka Falastiiniyiinta, islamarkaasina ay ku nafwaayeen in ka badan 19 qof oo uu ka mid yahay wiilka garabka Xamaas madaxa uu ka yahay odaga dhalay.
Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa weli ka hoolan arrinka ku saabsan madax banaanida Kosovo. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Colombia si kulula cambareeyey madaxweynaha dalka Venezuela Hugo Chavez. Wararkaasi malimkan falaqeyno. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa weli ka howlan arrinka ku saabsan madax banaanida Kosovo. Madaxweynaha dalka Serbiya ayaa caddeeyey in uu ogolaan doono in madax banaani la siiyo Kosovo, waxaana uu sheegay in uu kasoo horjeesan doono oo miiska golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu soo dhigi doono veto-da qayaxan ee uu awoodda u leeyahay.
Ça suffit, le ministre colombien des Affaires étrangères a fait
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Colombia Fernando Arroyo ayaa si kulul u cambaareeyey madaxweynaha dalka Venezuela Hugo Chavez, waxaana uu sheegay in Mr Hugo Chavez uu yahay madaxweyne keli socda oo islamarkaa doonaya in go-aankiisa la raaco. Xukuumadda dalka Colombia iyadoo ka codsatay in Mr Hugo Chavez uu joojiyo tallaabooyinka daandaansiga ee baryahan dambe oo ku wado dalka Colombia.
Les deux activistes australiens qui avaient réussi à monter
Dalka Australiana waxaa gacanta lagu dhigay labadii nin iyagu u dhashay dalka Australia, islamarkaa dusha iyagu kaga booday markabkii laga lahaa dalka Jaban, waxaana labadaasi nin ay kasoo horjeedaan tallaabooyinka sharci darrada ee markabkaasi ku kulmaysanayo.
Des deux militants.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warbixii dalka iyo adduweynaha ka soo gaaray habeenkani caawa ugala qayb qaatay weliya Cabdikariim Xasan Maxamed. Intaa dib u kulmi doona daawadayaal, waxaana mahadnaqayaa farsamo yaqaaniinta habeenkan caawa inoo daadahinaya kuwa satellite-ka iyo internetka iyo guud ahaanba dadweyne iyagu kala socda habeenkani caawa war wixii dalka iyo dadweynaha kasoo gaaray xagga telefishinka dalka. Intaa dib u kulmi doona daawadayaal, dhammaantiin waxaan iga tegaynaa.